Asxaabta qaaliga ah, waxaan halkan ka sii ambaqadaynaa tixanihii inoo socday ee The Manipulated. Tanina waa xalqadiisii labaad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Dhinaca kale, Liam ma uusan dhiman, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray. Hase ahaatee, wuxuu si dhuumasho ah ku galay guri isagoo xaday dhar uu iskaga bedelo kuwa qoyan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si waali ah u ordo isagoo aan ku dhiiran karin inuu istaago. Markuu magaalada soo gaaray, waxaa bilaabmay roob aad u xooggan. Liam wuxuu isku dayey intii karaankiisa ah inuu iska sii luudo ilaa uu ka gaaro dukaanka korontada ee Yongsing. Markii wadaadka kiniisadda uu albaabka ka furay, Liam wuxuu u dhiman gaaray daal iyo tacab darro darteed. Wadaadku wuxuu ka caawiyey inuu sariirta tago, wuxuuna si taxadar leh ka duubay dhaawacyadiisa. Dhanka kale, Rii ayaa aad u caraysan kadib markii uu waayey ninkii uu ugaarsanayay. Maamulaha xabsiga ayaa welwelsan sidii warbixin ugu diri lahaa madaxda sare. Rii wuxuu u sheegay inuu yidhaahdo maxaabiistu waxay ku dhinteen shil gaas ah sida maxbuuska baxsaday ee Liam. Wuxuu amar ku siiyey inaan waxba loo sheegin saxaafadda. Subaxii xigay, Liam wuxuu ku soo toosay qarow isagoo naxsan. Odaygii Yon Sing ahaa ayaa aad ugu farxay inuu arko isagoo caafimaad qaba. Wuxuu sheegay inuu dhowr jeer isku dayey inuu xabsiga ku soo booqdo, balse loo diiday. Wuxuu u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu halkan joogo hadda. Maalmo kadib, Liam wuxuu booqday qabriga walaalkiis, kadibna wuxuu helay cinwaanka qareenka Sanra. Habeenkaas wuxuu si tartiib ah u daba socday ilaa jaranjarada. Sanra wuxuu dareemay in la daba socdo, wuxuuna isla markiiba beddelay jihadii uu u socday, isagoo u yeertay dilaaga si uu u caawiyo. Liam ayaa markii dambe soo horgoobay, wuxuuna ku laaday qol gudihiisa. Inkastoo la garaacayay, Sanra ma uusan dhiiranin inuu shaaca ka qaada qofka ka dambeeyey wax waliba. Liam wuxuu baaray boorsadiisa, wuxuuna helay fayl ay ku qoran tahay gabadh lagu magacaabo Sonyon. Kadib markii lasii garaacay, Sanra wuxuu qirtay in iyadu tahay dhibanaha xiga. Waxay rabaan inay dembi been abuur ah u sameeyaan si loo sameeyo caddayn been ah. Markii macaamiilku dil geysto, waxay raadiyaan qof ay dusha u saaraan. Waxay aruuriyaan wax kasta oo dhibanaha la xidhiira, laga bilaabo qashinka guriga ilaa haraaga sigaarka, si loo dhigo goobta dembiga. Waxay u sameeyaan sidii loogu been abuurtay Liam oo kale. Dilaagii ayaa soo muuqday oo weeraray Liam. Hase ahaatee, Liam wuxuu gartay in ninkan yahay dhakhtarkii xabsiga ee ku muday sunta jirkiisa. Dagaal adag kadib, Liam wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado, laakiin qareenka ayaa soo qaatay usha lagu cayaaro golf club oo bilaabay inuu si waali ah u garaaco. Liam wuxuu adeegsaday qalin si uu isaga difaaco, isagoo weydiinaya, "Ma adigaa dilay walaalkay?" Dilaagii ayaa bam ku soo tuuray qolka, albaabkana ka xirtay. Liam wuxuu ku guulaystay inuu faylkii qabsado oo uu daaqada markiiba ka boodo, isagoo ku dhacay baabuur hoos yaala. Kadibna wuxuu isaga baxsaday goobta. Dhanka kale, Rii wuxuu ku celcelinayaa dagaalka seefta. Markii uu maqlay warkii dilaaga, Rii wuxuu u tegey dilaagii. Hase yeeshee, dilaaga oo haystay inuu ka adkaan doono canugan camaha burburan, dilaagii ayaa weeraray, laakiin 30 ilbiriqsi gudahood Rii ayaa 10 jeer ka badan toorey ku muday dilaaga si uu usoo afjaro. Kadib Rii wuxuu u yeertay Detective Hong, sirbaare qaata laaluush, isagoo u ballan qaaday inuu ka caawinayo kiiska haddii uu soo qabto qofka leh lambarka maxbuuska 5283 ama 5283, kaasoo ah Liam. Dhinaca kale, Liam wuxuu sheegay wadaadkii Yon Sing ahaa wixii uu ogaaday. Wadaadkiina si qiiro leh ayuu u habtay. Liam wuxuu gartay in dhibanaha xiga uu yahay Sonyong oo ah haweeney haysata dukaan lagu qurxiyo timaha, dhibaato dhaqaalena haysata, gabadh yar oo ay dhashayna ay qabto xanuunka neefta ama asma. Liam wuxuu codsaday qalabka elektarooniga ah si uu u sameeyo kaamerada qarsoon, maadaama uu xabsiga ku soo bartay xirfado farsamo oo sarreeya. Habeen habeenada ka mid ah, wadaadku wuxuu siiyey lacag maadaama uu Liam howlo badan u taalo. Dhinaca kale, Liam wuxuu kaamiradihii ku rakibay agagaarka guriga Sonyong si uu u ilaaliyo. Isagoo daawanaya, wuxuu maqlay buuq, wuxuuna qabtay gabadha u dhalay wadaadka oo lagu magacaabo Uni oo lacag xadaysa. Wuxuu mooday inay tahay tuug, balse wadaadkii ayaa yimid oo isbaray labadooduba. Uni waxay ahayd gabadh dabeecad kulul, waxayna dibadda u soo bixisay Liam si ay lacag uga qaadato lacagta joogitaanka guriga. Kadibna wejiga ayay ka feertay aargudasho ahaan. Xaliimo waa iska sidaas. Dhinaca kale, qaraanka Sanra oo ku dhintay qaraxa ayaa sirbaare Honna uu ku adkaysanayo in Liam uu mas'uul ka yahay dilkan foosha xun. Kaamirooyinka ayaa qabtay qof u eg Liam oo goobta ka dhow, balse Jin Hun weli ma aaminsana inuu ninkani dilka geystay. Si uu xog dheeri ah u helo, Hang wuxuu go'aansaday inuu raadiyo saaxiibka ugu dhow ee Liam, kaasoo ah wadaadka Yon Sing la yidhaahdo. Dhinaca kale, maalmo badan oo indha-indheyn ah kadib, Liam wuxuu ogaaday dadka daba socda haweeneyda timajaraha ee Sonyong mar kasta waxay ka soo muuqdaan meel u dhow. Waxaa jira nin mooto wata oo had iyo jeer ay raacdo Sonyong markay waddada marayso, isagoo abuuraya calaamado GPS oo been ah si ay ugu ekaato inay sidato taleefankii dhibanaha la dilay. Liam wuxuu raadiyey baabuurkiisii hore si uu ugu diyaar garoobo howlgal uu kaga hortegayo kooxdan. Dhinaca kale, Ri ayaa baaraya goobta dilka. Dhibanaha waxaa toorey lagaga muday dhabarka, wuxuuna qorsheynayaa inuu tooreydaas ku bedelo maqaska timaha lagu jaro ee Sonyong si dusha loogu saaro dembiga. Tani waa tallaabada ugu dambeysa ee shirqoolka. Dhinaca kale, Liam wuxuu ku degdegay dukaanka Sonyong, balse wuxuu kula kulmay gabadheeda yar oo keliya. Gabadhii waxay u sheegtay in hooyadeed ay u baxday inay soo celiso taleefan uu macaamiil kaga tegay dukaanka. Nasiib wanaag, Sonyong waxay warqad ku qortay ciwaanka ay u socoto ama locationka ay u socoto. Waa goobta baarkinka ee suuqa weyn. Isla xilligaas, askari Hang iyo Chin Hong ayaa tegay dukaanka odaygii Yon Sing si ay u weydiiyaan meesha uu Liam uu joogo. Wadaadka oo ah nin dabeecad jilicsan ayaa argagaxay, balse askari Hong ayaa qolka ku dhex yaacay si uu u baaro. Waxaa albaabka ka soo baxay Uni oo dhar bedelanaysa, iyadoo aad u caraysan ayayna wejiga ka dharbaxday askartii, kuna tidhi: "Oo maxaad u soo gelaysaan guri dad leeyahay? Naga baxa, baastiriin baa tihiin," iyo ereyo kale oo aad u qalafsan. Sonyong waxay tagtay goobtii baarkinka si ay taleefankii ugu celiso macaamiilka. Markii ay u dhiibtay gabadha iska dhigaysa inay taleefanka leedahay, waxaa si xawaare ah u soo maray Liam isagoo mooto wata, wuxuuna ka dafay taleefankii gacanta Rii. Markii loo sheegay in taleefankii la xaday, cadho ayuu la waashay, isagoo burburiyey sanam uu gacanta ku hayay. Waxaa soo baxday in taleefankaas uu lahaa qof pianist ah oo horey loo dilay, waxayna rabeen inay u dhigaan dukaanka Sonyong sida ay Liam hore ugu sameeyeen oo kale. Habeenkaas Liam wuxuu wacay nambarkii ugu dambeeyey telefoonka ku jiray, wuxuuna weydiistay lacag madax furasho ah si uu taleefanka u soo celiyo. Haweenaydii dhinaca kale ka hadlaysay ayaa qasab ku ogolaatay. Liam wuxuu u sheegay inay lacagta u dhiibto qof alaabta qaada ama waxa loo yaqaano shipper, taleefankana ay ka qaadato sanduuqa boostada ee dhismaha gadaashiisa ku yaala. Markii ay haweeneyda taleefanka qaadatay ay tagsiga ku baxday, Liam ayaa si dhuumasho ah u dabagalay. Waxay geysay bakhaar weyn oo ah halka ay kooxdu ku kaydiso alaabta ay ka soo xadaan dadka ay rabaan inay dembiga dusha u saaraan. Liam oo xirtay dareeska shaqaalaha si uu gudaha ugu dhunto, wuxuu bilaabay inuu muuqaal ka duubo wax kasta oo khatar ah. Isagoo muuqaalka duubaya ayaa taleefankii Liam soo dhacay. Waxaa soo wacay wadaadkii Yon Sing oo u sheegay in Son Yong ay khatar ku jirto. Dhawaaqii taleefanka ayaa keenay in la ogaado Liam, shaqaalihiina waa ay ceersadeen, balse wuu ka baxsaday isla xilligaas. Haweenaydii Shiinayska ahayd ee Ri u shaqaynaysay ayaa gashay dukaanka Son Yong, albaabkana xiratay. Markii ay tuuray soo saartay, Son Yong ayaa baqday, balse haweenaydii ayaa si deggan u fadhiisatay oo tidhi: "Timaha ii jar." Son Yong waxay isku dayday inay booliska u yeerto, balse haweenaydii Shiinayska ahayd ayaa ugu hanjabtay gabadheeda yar. Markii ay Son Yong isku dayday inay maqas ku dagaalanto, haweenaydii ayaa ka dheeraysay, laad ayay ku dhufatay, waxayna qoorta ugu xirtay silsilad. Isla xilligan xasaasiga ah, Liam ayaa mooto ku soo jabsaday dukaanka. Dagaal aad u qaraar ayaa dhex maray Liam iyo haweenaydii. Waxay ku soo tuurtay toorey kaga dhacday bowdada, balse isna wuxuu ku dhuftay saxan weyn. Haweenaydii waxay indhaha kaga buufisay hair spray, waxayna isku dayday inay toorey ku bobsiiso, balse Liam oo aad u caraysan ayaa feer dhulka la dhigay. Markii la maqlay dhawaqa booliiska oo uu soo wacay odaygii Yon Sing ahaa, haweenaydii waa ay baxsatay. Ri markii uu ka arkay kaamirooyinka Liam ma uusan caroon, balse wuu ku qoslay dhiiranaanta ninkan. Isla xilligaas, Dug Yong iyo aabbihiisa ayaa u yimid. Waxay ka caraysnaayeen in Liamkii dembiga dusha laga saaray uu dibadda ama bannaanka wareegayo. Aabbaha Dug Yong wuxuu siiyey Ri hal toddobaad inay wax walba ku dhammaadaan. Dug Yong ayaa aflagaadeeyey Ri, isagoo ku tilmaamay adeege ama shaqaalaha qoyska, wuxuuna u sheegay inuu Liam isagu dili karo. Ri oo aad u caraysan ayaa go'aansaday inuu labada dhinac isku jebiyo. Liam wuxuu Son Yong iyo gabadheeda geeyey meel ammaan ah. Uni, wadaadka gabadhiisa, ayaa markii hore wareertay, balse Liam ayaa Son Yong tusay fayl uu ka soo xaday guriga Sanra, kaas oo ay ku jirto xogteeda oo dhan iyo in gabadheeda ay neef qabto. Uni ayaa go'aansatay inay guriga saaxiibteed ku qariso Son Yong iyo gabadheeda. Liam wuxuu Uni ka qabtay sigaar ay cabaysay, isagoo u sheegay in gabadha yar.
ay neef qabto. Uni ayaa weydiisay Liam cidda uu yahay iyo haddii ay run tahay inuu qof dilay. Habeenkaas Uni waxay dareentay naxariis kadib markii uu u sheegay in dembi uusan gelin lagu xukumay xabsi daa'in ah. Waxay markii ugu horeysay soo wacday aabbahay si uu nambarkeeda u ogaado haddii wax dhacaan, taas oo wadaadkii ka oysiisay maadaama ay muddo kala fogaayeen. Liam ayaa TV-ga ka arkay in qof kale loo dilay sidii Son Yong oo kale. Isagoo caraysan ayuu u cararay bakhaarkii Ri, balse wuxuu halkaas kula kulmay xasuuq naxdin leh. Shaqaalihii oo dhan ayaa lagu dilay, bir madaxa looga garaacay. Waxaa meesha yaalay madaxii dhakhtarka dilaaga ahaa oo baqshad afka loogu riday. Bakhaarka dhexdiisa, Liam wuxuu ka helay sawirro isaga iyo Son Yong, lacag magaciisa ay ku qoran tahay si isaga loogu eedeeyo xasuuqa, iyo sawirka Dug Yong. Isla xilligaas shaashad weyn ayaa ka soo muuqatay bakhaarka oo ay ku qoran tahay: "Hadiyad loo soo diray gacan ku-dhiiglaha dhabta ah waa Dug Yong." Ri wuxuu tusaaleeyey Liam inuu aado Busan si uu u soo qabto Dug Yong oo halkaas xaflad ku samaysanaya. Askariga musuqmaasuqa ku shaqeeya ee Leel Gug ayaa dukaanka dayactirka ku weydiiyey saaxiibadii Liam meesha uu joogo, balse waxay u sheegeen inayna ogeyn. Islamarkaas Liam ayaa taleefon u soo diray Jin Hun isagoo weydiiyey: "Maxaa dhici doona haddii aan soo qabto gacan ku-dhiiglihii dhabta ahaa?" Lil Gug ayaa taleefankii ka dafay, balse Liam ayaa jaray dhawaqa makarafoonka terminalka. Oscar ayaa fashiliyey inuu Liam joogo Busan. Dhanka kale, madaxa burcadda ee Seong Ju ayaa isku dayaya inuu u dhowaado Dug Yong si ay ganacsi u wada galaan. Odaygii Yon Sing ahaa ayaa aad u welwelsan, Uni ayaana soo jeedisay in xabsiga ka raadiyaan warkiisa. Uni ayaa si lama filaan ah u xasuusatay in Liam uu haysto taleefankii uu aabbaheed siiyey. Waxay u carartay dukaanka taleefanada si ay u soo sheegto inuu lumay, taasoo u sahlaysa inay ogaato meesha uu ku sugan yahay isla markaa. Iyada iyo wadaad Yon Sing waxay u kici timeen dhanka magaalada Buusan, balse askariga dhagarta badan ee Lil Gug ayaa isna si qarsoodi ah u baarayo nambarada odaygii maskiinka ahaa, wuxuuna ogaaday inay Buusan ay u socdaan. Isagoo isku kalsoon, wuxuu hubaa inuu markaan gacanta ku soo dhigi doono Liam. Dhanka kale, Ri iyo qoyskiisa ayaa joogo macbad si ay xus ugu sameeyaan waalidkiisa dhintay. Dhammaan dadka kale waxay u foorarsan yihiin si qabow, balse isagu wuxuu u taagan yahay si naxariis darro ah. Adeerkiisa oo ah dhakhtar cilmi nafsiga ayaa isku dayaya inuu tacsiyadeeyo, balse Ri dhexdiisu waxaa ka buuxo caro. 10 sano ka hor, naag hunguri weyn oo Ri dhashay ayaa dalbatay in la qaybsado hantidii waalidkiisa ka tageen. Ri oo dadka hortooda edab ku muujinaya ayaa sirtiisa u sheegay Nanda, shaqaalaha guriga ee indhaha la. Wuxuu ku tilmaamay qaraabadiisa inay yihiin munaafiqiin iyo masas raba inay qaniinaan. Xaqiiqda naxdinta leh, islaantaas indhaha la waa Ri hooyadiisa dhabta ahayd. Qoyska oo dhan waxay quursan jireen Ri dhiiggiisa wasakhda ah awgeed. Habeen habeenada ka mid ah, Ri wuxuu indhaha kaga shubay mercury si ay u noqoto indhoolo oo aysan marnaba uga tegin. Hooyadaas lafteedu kama caroon, balse waxay u aragtay jacayl xad dhaaf ah. Hooyada ayaa markii dambe dishay eedadii hantida damacday si ay wiilkeeda u difaacdo. Dhinaca kale, gudaha Buusan, ninka hantida leh ee Dug Yong ayaa si waali ah baabuur u kaxaynaya, isagoo xitaa garaacay gabadh waddada maraysay. Liam ayaa si qarsoodi ah u dabagalay Dug Yong iyo saaxiibkiisa Si Chu, madaxa burcadda, ilaa ay ka raaceen markabka ama doonta raaxada. Liam wuxuu ku dhuntay markabka dhexdiisa. Markii uu u tegay Dug Yong, wuxuu daartay aaladda codka lagu duubo, isagoo ku kiciyey inuu ka hadlo dilkii uu horay u geystay. Dug Yong oo sarkhaansan islamarkaana daroogaysan ayaa qirtay wax kasta, isagoo Liam ugu yeeray inuu yahay daanyeer loo adeegsaday dembigiisa. Balse Liam waxaa weeraray burcaddii Si Chu. Liam wuu iska difaacay dhallinyaradii, balse Si Chu laftiisa ayaa soo dhex galay, isagoo garaacay Liam ilaa uu miyir beelay. Dhinaca kale, Ri oo Sool jooga ayaa ku faraxsan shil uu ka dhacay qaraabadiisa oo dhan, taas oo hooyadiisa ay u qorshaysay si quman. Dug Yong ayaa u soo wacay Ri, isagoo u sheegay inuu qabtay Liam. Ri wuxuu dareemay niyadjab maadaama Liam si fudud looga guulaystay, isagoo filayay inay ciyaartu ka xiiso badnaan doonto. Dhanka kale, Uni iyo aabbaheed waxay arkeen askarigii Leel Gug oo ciidamo badan ku wareejiyey aagga si ay u soo qabtaan Liam. Odaygii Yong Sing ayaa ku dhex dhuuntay markabka, wuxuuna helay Liam oo la xiray, isagoo badbaadiyey ka hor inta Dug Yong uu soo gaarin si uusan u dilin. Markii ay baxsadeen, waxay waddada kula kulmeen Ji Hon, madaxa xabsiga. Wuxuu u sheegay Liam inuu garanayo cadaalad darrada ku dhacday, balse baxsashadu aysan ahayn xal. Odaygii Yong Sing ahaa ayaa soo dhex galay isagoo difaacaya Liam, wuxuuna Jin Hon u sheegay: "Haddii aad dhab ahaan u rabto inaad caawiso Liam, Marka please naga har oona fasax. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin in channelka aad subscribe saarto si aad ula socoto qaybta saddexaad. Sidoo kale wixii faalo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.